Dispatching a medical call. Respond with the police. 4747 Summer Street. Female party jumped off the top floor of the house in suicide attempt 12 1812.
Markii ay qoraxdu dhacday 24-kii January isla sanadkan hadda aynu ku jirna ee 2023-da, Patrick Clancy oo ah aabbe leh saddex carruur ayaa dib ugu laabtay gurigiisa oo ku yaalay magaalada yar ee Tewksbury ee waddanka Maraykanka. Balse wuxuu u yimid xaaskiisa Lindsay oo si xun loo dilay taalana daaradda. Sidoo kale carruurtiisa oo kale jiray 5 sano, 3 sano iyo 8 bilood iyagana uu waayay wax u jawaabo. Kiiskan ayaa magaalada oo dhan ku faafay, balse runta qarsoon ee ku gadaaman ayaa noqotay mid uusan qofka bini'aadamka sii sawiran karin. Maanta waxaan eegaynaa kiiska argagaxa leh ee Lindsay Clancy, laakiin intaan bilaabin muuqaalkeenna maanta, hadday tahay markii kugu horreysa soo booqatay channelka, fadlan kusoo bir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelino uusan kuu dhaafin. Like-ta iyo share-tan nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Tewksbury waa magaalo xeebeed aad u yar, waxay ku taallaa koonfur bari ee Boston, waxaana ku nool qiyaastii 16,000 oo qofood dad kor u dhaafayo. Magaaladan ayaa caan ku ah guryo qurux badan iyo astaamo taariikhi ah. Sidoo kale waxay caan ku tahay xeebo fara badan oo daneeyayaasha iyo dalxiisayaasha ay ku raaxaystaan. 2016-kii Patrick iyo Lindsay ayaa samaystay xafladoodii guurka. 2 sano kadib, 2018-kii waxay iibsadeen guri qurux badan oo ku yaalla waddada 47aad ee Tewksbury. Taasi waxay ahayd bilowgooda cusub ee nolosha. 2018-kii waxay soo dhaweeyeen curadkoodii koowaad oo ahayd gabar aad u qurux badan, taasoo ay bixiyeen Cora. 2 sano kadib qoyskooda ayaa kobcay, waxaana u dhashay wiil yar oo lagu magacaabo Dawson. Sidoo kale May 26-keedii 2022 waxay soo dhaweeyeen cunugoodii saddexaad, kaasoo ahaa wiil, waxayna u bixiyeen Clan. Noloshooda ayaa sii qurux badnaatay iyagoo ahaa qoys dhammaystiran, balse labadan waalid ayaa ahaa kuwo ku nool jaceyl iyo isfahan dhammaystiran. Laakiin isla markiiba wax walba ayaa isbedelay markii ay ku dhacday masiibadan aan la filay. Subaxnimo 24-kii January 2023-da, Lindsay iyo gabadheeda Cora waxay u soo kaceen dhakhtar inay aadaan, balse ma u suuragelin. Isla 24-kii January 4:47 oo galabnimo, Lindsay oo ahayd xaaska Patrick waxay wacday farmasiga iyadoo weydiisatay daawo caloolmajiirka oo ay u rabtay wiilkeeda. Ninkeeda ayay wacday, kaasoo cunto uu soo iibinayay dawada farmasigana ugu soo maray, balse si uu u xaqiijiyo dawada inay tahay, telefoonkeeda cid ka qabata ayuu waayay. 5:33 oo galabnimo wuxuu soo gaaray guriga, balse wuxuusan filayn ayuu kula kulmay halkan. Wuxuu waayey wax dhaqdhaqaaq ah. Kadib jaranjarada kore ayuu sii koray, isagoo garaaca wadnihiisa marba marka kasii dambaysa sii kacayo. Wuxuu arkay albaabka jiifka oo xiran, taas ayaana walaacayay walwalka kusii kordhisay. Dhowr jeer ayuu garaacay isagoo ku qaylinaya magaca carruurtiisa iyo xaaskiisa. Samir la'aan iyo cabsi badan darteed aakhirkii xoog ayuu u jibiyey albaabka, balse markii ugu horraysay indhihiisu waxay ku dhaceen muuqaal naxdin leh. Dhulkana waxaa qariya dhiig fara badan, daaqadana waxay ahayd mid furan oo la gariiraysanay caaw naxdin leh. Wuxuu dareemay cabsi fara badan. Qolkii jiifka ayuu ka soo baxay, dhanka daaradda ayuuna aaday. Kaba sii darana wuxuu ku arkay xaaskiisa Lindsay oo halkan taalla. Dhiig fara badan ayaana ka baxay, balse wuxuu dareemay inay nooshahay oo ay suuxsan tahay oo keliya. Ugu dambeynna wuxuu wacay nambarka gaaban ee booliiska ee 911. Intii ay booliiska soo socdeen wuxuu raadiyey carruurtiisa. Qolka qaybta dambe ee guriga ayuu soo aaday. Markii uu soo galay masiibada lama sii qiyaasi karin. Carruurta ayaa ahaa kuwa aan dhaqdhaqaaq lahayn, iyagoona qoorta si adag looga duubay xargo lana dilay. Patrick gacmihiisa ayaa ruxmay markii uu si waaliya iskugu dayay inuu ka saaro xargaha, isagoo ka baryaya carruurtiisa inay neefsadaan, laakiin waxay u muuqatay inuu ka daahay. Balse miisaanka masiibada ayaa ka sii batay sida uu filayay. Islamarkiiba booliiska iyo shaqaalaha caafimaadka ayaa yimid. Waxay la wareegeen islamarkiiba carruurtii oo ambalaaska la geliyey, kuwaasoo loola cararay isbitaalka carruurta, halka Lindsay loola cararay isbitaalka South Shore ee magaalada Weymouth si loogu dabiibo. Dhanka kale Patrick ayaa aad u walaacsan, kaasoo sugaya warka ka soo baxa dhakhaatiirta, isagoo ku ducaysanaya inay badbaadaan. Si kastaba ahaatee, 7:28 oo habeennimo dhakhaatiirta ayaa soo gudbiyey war naxdinla, kaasoo ahaa inay dhinteen gabadhiisa Cora iyo wiilkiisa Dawson. Patrick niyadda ayuu ka jabay, isagoo la tacaalayay sidii uu uga soo gudbi lahaa masiibada ku habsatay qoyskiisa. Hase ahaatee dhakhaatiirta ayaa la tacaalayay gabadhiisa yar ee Clan, taasoo ugu dambayntii neeftii ku soo noqotay, balse loo bedelay isbitaalka Boston oo lagu daweeyay carruurta aadka u liidata dhaawacyadooda. Inkastoo ay ku jirtay xaalad halis ah, haddana kooxda caafimaadka waxay sii wadeen in si hagar la'aana ugu shaqeeyaan badbaadinta nolosheeda. 25-kii Januari 2023-da, maalin kadib dhacdadii murugada lahayd, booliiska ayaa soo saaray amar lagu xirayay Lindsay oo ah xaaska Patrick, carruurtanna hooyadood ah, taasoo iyadana dhaawacan isbitaal gaarana ku jirta. Balse booliiska ayaa amarkan bixiyey, taasoo loo haysto eedeymo badan oo ay ku jiraan laba dacwadood oo dilayay saddex dacwadood oo ceejin ah. Booliiska ayaa baaritaanka ku sheegay in Lindsay ay door ku lahayd dilka carruurteeda.
Warkan ayaa ruxay guud ahaan bulshada ku nool gobolka, kuwaasoo ku wareeray hooyo u muuqato qof caadi ah ay nafta dhaafiso carruurteeda, iyadoo ay jirto weli in Lindsay ay suuxsan tahay, welina ay soo naaxin. 27kii January 2023 musiibo kale ayaa soo korortay, taasoo ahayd in gabadhii yareed ee dhaawaca ahayd ay iyana dhimatay kadib markii ay u adkaysan weysay dhaawaca halista ee ka soo gaaray maskaxda. Balse Lindsay ayaa soo naaxday kadib markii ay maalmo miir daboolneed. Iyada xitaa waxaa soo gaaray dhaawac dhabarka ah, dhaqdhaqaaqana u diiday. Balse dhaawaceeda halistaa darteed dambibaarista kama labalabayn inay ku soo oogaan eedeymo ka dhan ah iyada. Balse booliiska ayaa ku nuunuucsaday inay hayaan caddayn sax ah oo dhammaystiran, runtana ay ka baxsan karin Lindsay. January 28keedii 2023 Patrick ayaa aamusnaanta ka baxay, kaasoo hadallo ku qoray bartiisa GoFundMe, taasoo uu kaga hadlay xanuun iyo naxdin aan la qiyaasi karin, masiibada qoyskiisa ku dhacday iyo sida uu dareemayo in gebi ahaanba uu lumay la'aanta carruurtiisa oo ah nuxurka dhabtahay noloshiisa. Inkastoo uu ka hadlay wax kasta oo qalbiga uu ku haystay, haddana uu go'aansaday inuu iska cafiyey xaaskiisa Lindsay jaceylka uu qabo dartiis iyadoo carruurtiisa dishay, kana codsaday dadka kale inay ku daydaan sidaas oo kalena ay sameeyaan. Sidoo kale qof walba ayuu xusuusiyey Lindsayda dhabta ah. Wuxuuna ahaa Patrick nin si deeqsinimo leh u jecel una daryeeli jiray si sarraysa. Qof kasta oo ka soo raacay boostigii uu soo geliyey qadka ayaa taageerayaashiisa iyo dad badan oo ku kala nool daafaha dunida ugu deeqeen biilasha caafimaadka qoyska, adeegyada duugista iyo caawinaad dhan kasta ah. February 6deedii 2023 Lindsay iyo ninkeeda oo goobjoog u ahaa iyo Doctor Paul Ziesel oo ahaa dhakhtar caan ah oo cilmi nafsiga, kaasoo looyarka kala shaqaynayay qiimeynta xaaladdeeda maskaxeed. Balse Lindsay ayaa qiratay qirasho naxdin leh oo qof walba ka yaabisay. Lindsay ayaa daaha ka qaaday in Patrick uu ka soo baxay gurigooda 24kii January 2023, islamarkiiba ay la kulantay xaalad nafsi ah, iyadoo sheegtay inay maqashay cod madaxeeda ka guuxaya, iyadoo ku andacootay codkaas inuu ku amrayay in carruurteeda nafta dhaafiso. Balse hadalkeeda miisaan kale awgiis, Patrick iyo dhakhtarkii cilmi nafsiga waxay ka tageen iyagoo aamusan, hadal la'aana. Runta naxdinta leh ka dambaysa sababta ay u gashay dembigan xun ayaa shaaca laga qaaday kadib qiimeyn maskaxeed oo qoto dheer. Baarayaasha iyo dhakhaatiirta ayaa sheegay niyadjab ay ka qaaday dhalmadeeda waxaanu idil ay ku kalifeen. Hooyo noqoshada waxaa inta badan dadka ay u arkaan waayo aragnimada ugu farxadda badan nolosha haweenka. Si kastaba ahaatee, ma dhacdo mar kasta. Sida ay sheegeen dhakhaatiirta cilmi nafsiga, dhalmada kadib waxaa soo bixi kara laba xaaladood, kuwaasoo noqon kara kuwo aad u adag ee ka yimaada dhalmada. Midda koowaad waa isbeddel ku yimaada hormoonnada, taasoo ku hogaaminaysa hooyada uurka leh hurdo la'aan iyo walaac aad u fara badan. Ta labaad ayaa ah dhanka dhimirka. Waa xaalad naadir ah, laakiin ah xaalad aad u daran. Waxaa laga yaabaa kunkii haweenba laba ka mid ah ayaa la kulmi kara xaaladdan. Balse labadan xaaladood waxay u baahan yihiin daryeel caafimaad oo deg deg ah si aan u hubinno badbaadada iyo fiyoobida hooyada iyo dhallaanka labaduba. Sidoo kale waxaa baaritaanka lagu ogaaday in Lindsay inta aysan dhalin ay la xiriirtay dhakhaatiirta dhimirka sababo la xiriira dareenka walaaca iyo niyadjabka xad-dhaafka ah. Kadib waxaa loo qoray 13 dawo oo dhimirka ah. Baaritaanka ayaan lagu caddeeyey midaas. 7dii Januari 2023 Lindsay oo naafa ah oo jiifta sariirta hosbitaalka ayaa ka soo muuqatay dacwad toosa oo loo marayo aaladda Zoomka. Tani waxay ahayd markii ugu horreysay ee dadweynaha ay arkaan Lindsay tan iyo geeridii naxdinta lahayd ee carruurteeda. Dacwadda maxkamadda ayaa bilaabatay. Labada qaran midna difaacayay Lindsay, Kevin Rennington, iyo dacwad oogayaasha ayaa ku heshiiyey in Lindsay ay ka wareystaan niyadjabka sii xumaaday iyo fikradaha aan deganayn kadib dhalashada wiilkeeda yar ee Clan. May 2022 abukaataha difaacayay Lindsay, Rennington, ayaa ku dooday in Lindsay ay la ildarneed niyadjab umusha kadib iyo xaaladaha dhimirka oo kusii siyaaday dhalmada kadib. Laakiin dacwad oogayaasha ayaa diiday midaas. Isweydaarsiga abukaataha iyo dacwad oogayaasha ayaa ahayd mid aad u kacsan, iyadoo labada dhinac ay ismari waayeen. Dacwad oogayaasha ayaa ku dooday inay jirto run qarsoon ay qarinayso, taas oo ku kaliftay inay dilkan geysato. Laakiin qareenka difaacayay Lindsay oo maxkamadda ka hor hadlay ayaa sheegay inay jirin dil lasii qorsheeyey, laakiin uu ahaa natiijo naxdin leh oo ka dhalatay xanuunka maskaxda oo ay qaaday wakhtigii uurka. Abukaataha ayaana sawir cad ka bixiyey dhibaatada haysata Lindsay iyo xaaladaha adag ay martay wakhtiga uurka iyo dhalmada, isagoo eedayn dusha kaga tuuray kooxaha xirfadlayaasha caafimaadka oo ilaalin iyo taxadir badan siin waayey. Sidoo kale abukaataha ayaa eedayn iyo dacwad dusha ka saaray dhakhaatiirta dhimirka, kuwaasoo uga sii daray xaaladda markii ay siiyeen 13 dawo oo kala duwan oo waxyeelo badan soo gaarsiiyey. Laakiin dacwad oogayaasha ayaa diiday sheekadaas. Garsooraha maxkamadda ayaa go'aamiyey inay ku sii jirto hosbitaalka iyadoo ku eedaysan inay dishay saddexdeeda carruur.
Balse waxaa la sugaa golaha xeerbeegtida iyo garsoorayaasha maxkamadda oo go'aanka gaari doona in lagu xukumayo dil iyo in kale. Laakiin tuhunka waa mid la arki karo, iyadoo qof walba uu sugayo go'aanka golaha sare ee maxkamadda. Xilli maxkamadda labaad ay bilaabanayso 25-ka Julaay 2023-da, waxaana la arki doonaa sida uu noqon doono mustaqbalka kiiskan naxdinta leh. Runtii waa xaalad murugo leh oo gilgishay guud ahaan bulshada. Xilliga maxkamadda waa soo gudbin doonaa insha Allah haddii uu nafta Alla inoo daayo. Balse daawade, adiga sidee kuula muuqdaa kiiskan iyo waxa uu ku soo gabagaboobi doono? Hooyadan ma dil toogasha lagu xukumi doonaa mise xaaladda dhimirka awgeed waa laga fasixi doonaa xabsiga?